Dowladda hoose degmada Burco ayaa bilowday dhismaha biriijkii afraad ay yeelanayso magaalada Burco, kaasoo isku xidhaya xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar. Dhismaha biriijkan ayaa waxaa iska kaashanaya hirgelintiisa dowladda dhexe iyo dowladda hoose Burco. Bilowga hawsha biriijkan waxaa ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe iyo injineer Faarax Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Hirad ee gacanta ku haysa dhismaha biriijkani, waxayna ka warameen muhiimadda uu biriijkani leeyahay.
Biriijkii Balaasa Oktoobar ee cusbaa ee la doonayay iminka in halkan laga hirgeliyo oo maanta la bilaabay, injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad ay gacanta maanta maaragtay ay bilaabeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo dhagax dhigay biriijkan, hantidii uu ku ballan qaadayna qayb bixiyey, qaybta kalena aanu ka sugayno sanadkan miisaaniyadda ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa biriijkaasi inuu si hawl yar ku dhammaado, waana biriij loo baahan yahay. Dadweynaha reer Burco, contributionkiinni waa laydinka rabaa. U bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco oo aan doonayaa maanta qof waliba inuu meel ku sii qorto barnaamijka la sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo ama Somaliland Development Fund, lacag ilaa 50 milyan ah oo horumarinta degmooyinka lagu qabanayo ayaa madaxweynuhu u allocate gareeyey in loo qaybiyo degmooyinka. Horena waatan SDF ta uga cabanaynay aynu u lahayn waana la ku yareeyey. Maanta waxaan rajaynaynaa in qayb libaax nala ka siiyo oo laynaga siiyo. Dadweynaha reer Burco, bushaaradana waan idiin sii sheegay. Waxaa laga yaabaa lacagta halkaa inagaga soo mashaariicda halkaa inagaga soo beegmi doonta in mashruucan iyo qaar kaleba aynu iskaga beegi doono, iskaga bixin doono. Madaxweynuhuna waa amray lacagta SDF ta in degmooyinka loo qaybiyo. Wasiirka maanta barnaamijka gacanta ku hayaana wasiir reer Burco, inkastoo aanaan lahayn reer Burco ahaan wax nagu sii, laakiin waxaanu leenahay waa inaanu ka hellaa wixii aanu xaqa u leenahay. SDF tana waa inaanu ka hellaa.
Reer Burco u sheegayna, maadaama biriishkaa qiimahaa leh ee bilicda aynagu soo kordhinaya uu meeshii marayo, waxa dhici doonta ama imikaba muuqato oo aanu u sheegaynaa seesas laga xiga dhinacan waqooyiga oo la seestay inuu qayb ka mida biriishkaasi goosan doono waddadiisu. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inaan wax u sheegno oo aanu ku wacyigelinno. Muwaadin, waannu kugu wacyigelinaa wixii halkaa ku soo beegantay waddadaasi, ama sees ha noqoto ama kaabadala meelo laga calaamsada ha noqoto, noocay doontaba ha ahaatee, wixii biriishka iyo waddadiisa ku soo beegantaa waa idinku wacyigelinaa, waannu bannaynaynaa, waananu dhisaynaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyey wixii danguud aannu uga baahanno inaan isagana dhulbeddel siino dadkaa. Markaa wixii waddadu halkaa ay ka marto inta qiyaasteeda noqoto, dhulbeddelkeedana waa siinaa.
Yahay inaynu haddaynu nahnay gobolka Togdheer, Burco, arday, ganacsato, shicib Somaliland, mid walba aynu qayb wax ka qaadanno.
Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sidii naqshadda lagu sameeyey iyo sidii dowladda hoose u qorshaysay iyo injineeradii dhisaynka sameeyey inaannu sidoodii uga soo baxno, mas-uuliyad iska saarro, wakhtiga ugu yar ee ugu kooban insha Allahu tacaalaa. Wax uun maaliyadin ama dhaqaale dib inoo dhiga mooyaane, wax wakhtigoo inaga lumay inaana jirin.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.